Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimo waaweyn ay ku jiraan kaliibsigu ciyaartooga. Ugu dambeyntii Lionel Messi wuu hadlayaa. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan Messi iyo markii ugu dambeysay isagu ku hadli doono Camp Nou. Ma wuxuu dhihi doonaa waan joogayaa mise wuu baxayaa? Lukaku war baan kaaga hayaa. Saxiix kaloo Chelsea qaadanayso, Manchester oo Bruno maanta lasoo kiciyay, durbicidii waa adkaatay, Brazil oo mar kale xiriir ku guuleystay ciyaarihii Gold Cupka ama Olympicska iyo akhbaar kale soo qaadan doonaa ay runtii ku jiraan wararkii ugu dambeeyay kooxdaada caawe. Asxaabta iduguna subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagtan isku dari karaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa iyo wararkiin ugu waaweynaa ee kamaldaariga waqtiga kan baanu eegi doonaa iyo ciyaaru waan ku tegi doonaa. Iyo runtii oo bal arrimaha weyn waxaa kamid a maanta waxaa soo baxay war ku aadan in Messi shir jaraa'id oo weyn uu ku qaban doono maalinta beri Camp Nou, weliba 1da duhurnimo ee maalinta beri ayuu Messi shirkan u qabanaya. Waa shir jaraa'id oo odagu yacni mataqaanaa kaga hadli doono bixitaankiisii kooxda Barcelona, u muuqda inuu ku macsalaaminayo jamaahiirta kooxda Barcelona. Marka shirkan jaraa'id waa shirkii jaraa'id odagu ku dhihi lahaa macsalaamo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Shirkan jaraa'id maalintii beri ayuu dhacaya, weliba 1da duhurnimo ayuu dhacaya runtii. Xataa marka waxaa loo fahmayaa le inuu kuleeyahay Barcelona macsalaamo. Waqti dheer isla soo qaateen, ugu dambeyn toddobaadka waa furiinkii baa dhacay. Barcelona iyo Messi furiinkooda waa dhacay, ha waana furiinkii ugu yaabka badnaa ama ugu shooga badnaa banooniga buu noqonaya. Messi aabihiis xataa waxay warku sheegayaan in u safray Paris maanta si loo dhameeyo wadalada ciyaartooga Lionel Messi, iyadoo boqortooyada kooxdan iskale amiirka reer Qatar ama amiirka kooxdan PSG iskale walaalkii la arkayay maanta, Khalid bin Hamad Al Thani la arkayay isagoo goor raba xaqiijinaya, Paris kusii xaqiijinaya inuu Messi Paris Germany yahay. Marka Messi way iska caddahay, Paris Germany buu ku beeraya, laakiin beri Messi wuxuu dhihi doonaa Barcelona baan sii joogayaa. Taas ma badna, hunguriyaanu ku galin ya mucjiso bay ku dhici karta inuu beri Messi beri yihahdo. Macnuhu dad qaar waxay isleeyihin mataqaanaa niyo odogaa beri hadli rabe, macnaha ma dhici kartaba inuu dhihi doono war aniga meelaan u socda ma laha, war aniga intaa PSG ku beri lahaa oo aan anigu mataqaanaa Barcelona yani koox aan ahaan, yani koox aan Barcelona uma ciyaarayo, intaan PSG ku beri lahaa ya Barcelona baan lacag lahaan ugu ciyaaraya, mushaarna ma ka rabo. Saas ma dhihi doonaa Messi? Meesha sheekada filimka ma taagno. Meesha sheekadan waa dad bini aadan oo caadi, waa nolol caadi weeyaan oon film ahayn weeyaan noloshan. Dadka qaar baa hunguri meel dheer iska waxay mataqaanaa maya ilaa iyo 1da dooran beriyaan sugaynaa. Xal wixii aan ku tiri oo xataa su-aal kastoo madaxweynaha Barcelona weydiiyay ahayd, xataa haddii la liigay xataa fasaxaan ninkan idinku ma la wareegeysaan, mayuu yidhi micnaha. Hadduu koox kala diida xataa mayuu yidhi micnaha. Wuxuu yidhi madaxweynaha Barcelona yaanu niyadda gashan buu rajo been abuura, ninkan waa naga tegay uu leeyahay micnaha. Dadka qaar markuu guriyaa waxay isleeyihin bini aadan waanoo birikooda durum inuu dhahma laga yaabo micnaha, aniga Barcelona lacag la'aan aan ugu ciyaari inuu dhaha micnaha. Waxaas waa sheekadii Beley, waa Beley walkiis dab ku dili camal leeyahay micnaha. Waa waxaas ka sheeka kaftan kaftan weeyaan. Ninkan waa socda, macsalaamalooda ku dhihi rabaa yaa odag saas u fahma. Midda kale, Lionel Messi durba hadda wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan sanadlaha kooxda Paris Germany. Neymar ninka weyna meesha soo galay, Neymar leo micnaha Lionel ayaa soo galay meesha. Hadda waxaa lasii ogaanayaa Messi 3 sano oo uu PSG ku beeri doono, yani shi 3 sano ayuu PSG ugu wareegayaa oo 3 sano soo aadan halkaa buu joogayaa. Messi marka waxaa la sheegay inuu qaadan doono sanadkii mushaaraad 40 milyan inuu qaadan doono, taasoo ka badan Neymar oo qaata 35 milyan. Markasta Leo waa inuu ka sareeyaa Neymarka fudeeraha ah. Marka Mbappe maba soo dhawo marka runtii marka kolley PSG waxay xooga saari doontaa inay heshiiska u cusboonaysiiyaan ninka reer Mbappena way doonayaan, inkastoo ay mataqaanaa runtii ay isha ku hayaan ninka kaasna kooxda Real Madrid. Laakiin goormaa Messi lasoo bandhigi doonaa? Soo bandhigista Messi xataa taalada Faransiiska waa loo kareynaya, maaragta saart taalada dheer ya ee Faransiiska ayaa odaga lagu soo daynaya soo bandhigistiisa. Lionel taalada saan loo fiirina shuqulka odaga laga soo daynaya lagu macnaha. Hadda PSG waxay balansan u leeyahay taalada, waxay tiri maalinta maalin heblow hanala dhaafay yirahdeen. Weliba waa 10-ka bisha, waaba ku aadan tahay. Waxaanu joognaa todobaanu joognaa, beri Axad waayaan, sideedaan maraynaa, aye Isniin 9 waaye, Talaada 10-kii waabe. Talaada ayaa lasoo bandhigay lagu leeyahay Messi, welibana xilliga ay ballansadeen Eiffel Towerka kaasu xilliga lagu beegay Inay PSG kireysatay oo yidhahdo meeshan nolol dhaafay yidhahdeen, iyo waxaa isku meel isku meel noqonaya. Warka dacwo sheegaya waxaa lagu leeyahay PSG Messi waxay soo bandhigayaan, sida Mundo Deportivo ay sheegayso, maalin Talaadada. Messi beriyo macsalaamina kooxda Barcelona Axada, Isniin waa xirxiran yahay, Talaada waa lasoo bandhigaa, sida wararka ku cadcaawo. Marka waana ninka ugu mushaarka badan kooxda Paris Germain lagu leeyahay runtii. Midda kale, isaga Pochettino way isla hadleen. Ya Bojo, aniga nin buluketi mi, aniga Bojo iga daa ciyaarta. Wuxuu leeyahay anigu Bojo waan imaanaya. Ciyaaryahankaas markuu koox tagayo, xataa isagoo Lionel Messi ah, xataa inuu hadda markaan yidhahdo waa ya yani Bojo maxaa ii haysaa inuu yidhahdo waa meesha meeshiisi maahan meesha. Messi waa inuu hadda kadib shub ku tasho. Messi ow, bulukeet wax makaa taraya, hadda kadib ku tasho wax walba inay kooxaha kale kaa soo gaari karaan. Ya idinku waxaa la dhehaysiin Messi ma walba boos way lahay Maxamed Qadar maxaa kugu dhacay? No, waa cusub ayaa bilowday, wax kasta oo suurtagal. Meesha ma ahan meeshuu legends ka ah, ma ahan Messi ah inuu macalinka yirahdo markuu iskala hadlo. Isagu way hadleen baa leeyahay macalinka oo way iswaraysteen. Haye, aniga nin yahow, anigu nin cimaamada lagu tuuri jiray baan ahaaye, kurkurka layga dhaafo kolba dhahaya. Marka labada nin waan Argentina isku cimaamadayaan runtii oo saas weeyaan. Marka Messi goodbye buu ku dhahaya runtii. Familkiisa ayaa kasoo qayb geli doona beri. 17 sano ayuu kooxda la joogay, yacni kooxda la soo qaatay runtii. Messi marka beri wuu baxaya runtii, familkiisa ayaa xataa kala soo qayb geli doono barnaamijkan. Laga yaabo xataa ciyaarta Joan Gamperka inuu daawado beri Axadda inay ku beegan tahay Barcelona iyo Juventus ciyaarayaan. Markuu Ronaldo Juventus Barcelona ciyaarayo, Messi waa xilli uu macsalaaminayo kooxda Barcelona weeyaan. Marka inuu ciyaarta xataa sugo waa laga yaaba. Messi soo bandhigista habeenka meesha istaag ku daawadan waa laga yaabaa. Xataa maanta Barcelona lambaradii way bixisay, laakiin lambarka Messi ma la bixin. Ciyaartoyga lambarada maanta waa loo kala qaybiyey ilaa Depay iyo kuwii kale, lambarada waa la kala siiyey, laakiin lambarka Messi ma la dhiibin. Maxaa yeelay lambarkaas retire baa laga dhigayaa, meel baa loo dhigaya odaga. Maxaa yeelay lambarka Messi cidna dib uma qaadan doonto. Maxaa yeelay ninkan wuxuu ku sameeyey darteed lambarkan cid inay qaadan karto loo malay. Marka maanta lambaradii dhan waa la dhiibay marka laga reebo lambarka Messi. Stergen, yani dadka qaar waaba haysteen lambarada. Stergen number 1, Dest number 2, Piqué 3 buu haystaa, Araujo wallahi meesha odag waa ka tagay. Kuwan Messi cusbo uu ahaa, Sergi Busquets iyo Puig iyo Griezmann 7 wataa, Pjanic 8 buu wataa, Memphis lambar 9 baa la siiyey, Cusmaan Dembele 11 waa la siiyey, Barado 12 buu haystaa runtii, Aguero 19 baa la siiyey runtii. Isaga xataa waa kurku waa cariisiya baa leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay aniga xataa inaan baxaan rabaa. Waa ninka 2 bil Barca joogaya, wuxuu isaga inuu buxuu doonaya, uma ciyaarin Barcelona, umaan ciyaarin, haddana wuxuu leeyahay inaan baxaan rabaa. Khariinkiisu la hadlayay, waxay leeyahay maale wala Messi ala diraa, Messi ala fasaxa, anaa jooga meesha, aniga Messi dartii baa meesha umaada buu leeyahay, kaan inuu buxuu doonay. Marka lambarka 9aad ee Messi waa lambarka Messi ee 10aad, cidna ma qaadan doonto, taas waa taa. Midda kale, taageerayaasha kooxda PSG ayaa sii kordhaya lagu leeyahay saacadii ugu dambeeyay. Waa fahmi kartaa reer Baku Barcelona qaba dhan PSG isku xaaqeen oo horyaalka Faransiiska ala daawan rabaa, Torres iyo Auxerre iyo Menis ala daawan rabaa micnaha. Marka waxa lagu leeyahay saacadii ugu dambeeyay markay dadka iyo marka laga war helay Messi in laga uu ka tagay Barcelona, xaggaasna uu PSG ku beerayo, jamaahiirtii kooxda PSG waa badatay lagu leeyahay runtii oo Faransiiska waa la wada Faransiisoobay. Midda kale, wargeysyada Isbaanka waxay leeyihiin ninka la yihahdo Jose Maria Bartomeu oo ahaa madaxweynihii hore Barcelona iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha hadda La Liga ah Javier Tebas, labadaasba u cambay leeyihin Messi inuu ka baxo La Liga, sumcaddii La Liga inuu meesha ku dhuntana labadaasba usoo bay leeyihin. Maxaa yeelay Messi oo horyaalkan qurxinayay yaa halka shumac ka daarnaa ahaa, labadii tuuray madaxweynihii hore Barcelona iyo madaxweynaha La Liga weeyaan bay leeyihin Tebas. Maxaa La Liga iyagu ayaa ahaa dadkii hor istaagay heshiiska Messi inuu dhaco. Midda kale, Pique wuxuu leeyahay wax sidoodii hore ahaan doona ma jiri doonaan buu leeyahay, ama ha noqoto garoon Camp Nou, ama ha noqoto magaalada, ama ha noqoto Barcelona, ama naftiin ha noqoto. Yani Barcelona ayaa Barcelonadii ahaan doonto macquul maan uu leeyahay. Macnaha wax walbuu leeyahay sidoodii hore ma ahaan doonaan. Yani Leo naga baxay kadib inay wax noo hagaagi doonaan buu leeyahay, maya, wax walba sidoodii ma ahaan doonaan buu leeyahay. Hadalkaas Pique baa laga qabta. Wuxuu leeyahay waa la daalila mooyaane kaas lama heli kara buu leeyahay sidiis oo kale. Maxaa yeelay Messi waa qof gaara, unique weeyaan, adduunkan lagu nool yahay waa dhif iyo naadir weeyaan, qaliil ah, qof isagoo kale in la heli karo ma badna. La Ligu legends buu soo yeeshay berigii hore, laakiin hadda La Ligu zero noqonaya. Yaaba La Liga daawan doona haddi wixii ka dambe leeyahayo. Real Madrid oo raggeedii inuu ka kala tageen iyo Barcelona ka kala tageen, La Ligu markuu La Liga ah dib ku xasuusinaya markii abaal xidigaha sanadka ee FIFA la safayo, 11-ka xidig sanadka FIFA markii la xuli jiray, abaalmarinta Ballon d'Or Liga laga xukumi jiray, kooxda sanadka La Liga ayaa ugu badnaan jiray. Laakiin hadda wixii ka dambeeyay La Liga hal qof in laga soo qaadan kara xataa ama nin nuur leh xataa kuma dambeeya meesha. Berigii meesha xafladda FIFA ay sharxi jireen, Firi Ramos min Dani Alves min Iniesta min Ronaldo min Messi min Neymar. La Liga waa markuu La Liga ahaa, waa maalin maalmaha kamid a La Liga markuu La Liga ahaa weeyaan. Ilmaha yarka ugu sheekay saas yaa ilmaha dhashaan waxaad dhihi doontaan ar La Liga had ujeediin oo meeshan waxaan yariska ciyaaroyin. Beri uu La Liga ahaa 2010-yadii ya beri buu La Liga ahaa, ugu sheekeeya meesha waa lagu kala tegayay. Ya maalin maalmaha kamid waa ka Real Madrid iyo Barcelona Classic markay ciyaari jireen, si xamaasadu ahayd mataqaanaa.
Ya Ronaldo laba dhalna, Messi laba dhalna, ciyaarta laba laba noqonaysaa ka wariya. Messi dhalna, fiiriya, Ronaldo ka jawaaba, Messi dhalna, Ronaldo ka jawaaba. Macnaha Real Barcelona waa isdhaaf weynayaan. Classic isagu xataa xiisihiisii hore inuu lahaan doono wala La Liga iyo sumcadiisii u dhumaatay. Wax walba sidoodii ma ahaanayaan. Hadalka Pique yiri mataqaanaa weli xataa waxaan leeyahay Messi, Messi ow, wax walba sidii hore ma ahaan doonaan. Hadda Messi hadduu tago Paris Germany, kabtankii horta ma heli doono, xataa lambarkiis inuu helayo xataa isaga xataa ma lambar 10 ma heli doono. Lionel markuu xaggaas tago qof iska caadi buu noqonayaa. Ma ahan meeshuu legend iska ah, ma ahan Messi legend Barcelona weeyaan ee ma ahan legend PSG. Wuxuu hadda kadib ku qabsado ayuu legend ku noqon karaa. Leo joog adiga xataa shub ku tashi Leo ya Benoni waa saacan. Waxaan ku dhahay waxaad dhihi doontaa adiga ee Messi ma PSG ka socweyna, anigu ma ka socweyn ku dhahay macnaha, laakiin waxaad u aragtay, waxaad arki jirtay Messi oo gambarka looga kacayo iyo Messi oo leeyahay kabiirkeena le, yani mataqaana isaga wax walba isaga noo keenay iyo isaga wax kaga dambaynaa. Iyo Messi hadduu tago saddex nin meeshu ku yihiin, Neymar joogo oo Neymar Mbappe joogo oo Messi joogo. Messi haddii koob lagu qaado yaa adi Ballon d'Or siine. Mid kale cunugaas Mbappe hadduu PSG sanadkan joogo, Messi xaasis ma ahan. Messi oo dhex bixina cunugaas hadduu la jabaan gool dhaliyay maxaa dhaca? Ballon d'Or ma loo diidaa macnaha meeshaas wax walba sidoo. Laakiin markuu Messi Barcelona joogay wax walba oo dhaco isaga Ballon d'Or la siinay, maxaa yeelay ninka Barca hogaaminayay. Xagga adigu yaa siin yaa. Marka haddii ay kooxda Champions League lacag laba qaado yaa oo Neymar xilliyeedka wacdaraynayo oo Neymar kii kale wacdaraynayo ya, marka waa war waa. Marka waxa weeyaan wax walba sidoo hore ma ahaan doonaan. Reer Barcelona, reer Messi ow, hadda xataa PSG tagtaan xataa ood PSG yowdaan, wax walba sidii hore noqon doona loo malaynayo. Wax walba suurtagal weeyaan. Ya Gaabow oo marka la bedelay xataa la dhihi jiray Messi ow inaan ku bedelaan rabaaye, masoo bixi ku baryaay inaan ku bedelaan rabaaye, mi cimaamada la dhihi jiray xataa iska jira. Xataa waxaa leeyahay Lionel Messi wuxuu xiran doonaa markuu PSG tago lambarka 19aad ayaa la siin doonaa baa leeyahay, sida wargeyska Telefoot uu soo warinayo. Lambarka 19 waa lambaradii uu kasoo bilaabo banooniga ayaa uu dib ugu laabanay uu leeyahay runtii, maadaama lambarka 10aad aanu heli karin. Inkastoo wararka qaarna ay leeyihiin lambarka 10aad Neymar baaba diyaar u ah inuu Messi ugu cimaamado. Wixii soo kor waan arki doonaa, laakiin Messi lambarka 19 uu ka qaadan doono PSG waa la filayaa, ama Neymar ayaa lambarka ugu cimaadan waa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Inta waa Messi news, Messi ayaaba news ayaa. Aanu aadno qaybaha kale iyo barnaamijkeena. Lukaku iyo Chelsea caawa. Sky Sport waxay caawa leedahay Chelsea waxay diyaar u tahay Romelu Lukaku inay ku qaadato lacag dhan 110 milyan ya ayaa leeyahay runtii. Oo weliba ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano ayaa isna intaa warkiisa wuxuu ku darayaa ya Chelsea hadda hal talaab ayay u jirtaa, yani Romelu Lukaku hal talaab ayuu jiraa inuu kusoo biro kooxda Chelsea. Weliba Inter iyo Chelsea waxay ku dhow yihiin heshiis gaaraan oo ah 115 milyan. Welina wax kuma jiri doonto wax ciyaaryahan isdhaafsiya, lacag toos ayay Inter qaadan doontaa, wax heshiiskan lacag kuma jiri, ciyaaryahan kuma jiri doono. Weliba Lukaku heshiis ayuu la gaaray kooxda Chelsea oo 12 milyan inuu sanadkii qaadanaya. Marka Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa gabagabo, waa dhow yahay. Weliba toddobaadkan isagoo Grealish u noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee Premier League u noqday, still waxaa ka jibin doona rikoorka isla toddobaadka kanba Romelu Lukaku. Marka Romelu Lukaku wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Chelsea saacadaha soo aadan. Marka taas waa xataa Chelsea ninka Kounde la yiraahdo ayay weli doondoonaysayo. Waxaa la leeyahay Sevilla weli waxay raadinaysaa bedelka ciyaartooga Jules Kounde bay raadinayaan baa lagu leeyahay runtii, oo maadaama yani mataqaana Zouma ay waay yani ay helayn ciyaaryahan kale raadinayan lagu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea weli in ninkan uu qaadan karta ayaa loo malaynaya. Xataa Sevilla Ozan Kabak inay qaataan baa laga yaabaa. Marka bedelka Kounde way raadinayaan Sevilla, waxay taas ka dhigan tahay ninkan wuxuu imaanaya Kounde kooxda Chelsea. Midda kale, Man United waxaa la sheegaya Pogba inay sii haysan doonto, waana war farxad badan reer Manchester oo maadaama Messi uu ku biiray baa lagu leeyahay Paris Germany, PSG ma awoodo inay Pogbana qaadato. Taas waxay ka dhigan tahay Messi maadaama xagga uu aadayo, Pogba ma awoodi karto PSG inay sanadkan uu qaadan karto. Marka taasna waa taayo Manchester ma u joogaya ninkaayo. Midda kale, xataa Messi oo PSG ku biiray waxay iska dhigan tahay Juventus ayuu sii joogi doonaa Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay waxaa soo baxay war sheegayay in Ronaldo uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germany, laakiin ma dhici doonto intaa Messi halkaa aadayba. Maxaa labadu isla koox isku koox may noqonayaan? Maya. James Rodriguez wuxuu leeyahay waxay ahaan lahayd buu Messi Ronaldo isku koox ah, riyada taageerayaasha bay noqon lahayd buu leeyahay, labada iska garab ciyaari lahaa, laakiin waa waxaan suurtagal ahayn buu leeyahay inay Juventusna ka wada ciyaari karaan ama PSG ka wada ciyaari karaan. Aston Villa waxaa la ogaaday xaasnimadii Man City qabtay darteed in Grealish ay rabtay inay ka iibiso Manchester United iyo Real Madrid. Sababta waxay diideen in Man City ay ka iibiyaan, macnuhu Man City waxay yidhaheen nimanka ninka nagu diray waa iyaga bay leeyihiin ay leeyihiin. Marka waxaa la ogaaday, waxay warku sheegayaan in Villa ay diidaneed in kooxda Champions England ee Man City ay ka iibiyaan Grealish, way diidanayaan baa leeyahay runtii. Waxayna wada xaajadu la bilaabeen kooxaha Real Madrid iyo Man United ay yidhahdeen wariyo Grealish shirkaan idinku cimaamadeynaa ee lacagta keena intaan Man City-dan siin lahayn ya. Marka waxaa la ogaaday in Man City lagu xumeyn rabay. Haddaba Ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Premier League aanu eegno kadib Grealish markuu Man City ku beeray, De Bruyne baa ugu mushaarka badan Premier League toddobaadkii. De Gea baa ku xiga. De Bruyne 385,000 buu isbuucii qaataa, De Gea 375,000 buu qaataa. Sancho ku xiga oo saddexaad ku jira. Aubameyang waa ninka saddexaad isna, afraad waa, shanaad waa Havertz, Grealish waa lixaad isna, Sterling, min Pogba, min Werner, min Martial. Wararka ugu mushaarka badan Premier League weeyaano. Midda kale, waxay caawa war ku leeyihiin Milan waxay heshiis la gaartay ciyaartoyga Ilicic oo Atalanta u ciyaaray, laakiin weli Milan wada xaajood baa ugu harsan kooxda Atalanta. Milan iyo isla Ilicic way heshiiyeen, laakiin wada xaajoodka Milan iyo waxaa dhiman Atalanta. Manchester United maanta afar gool bay ku badisay. Maguire, Bruno Fernandes waa ku turtay qudhiisa, Dalot waa ku turtay runtii, Red Devil xataa Greenwood waa ku turtay. Bruno wuu yimaaday durbana goolka waa dhalay ninkan. Ya ninkan waa ninka Manchester Ronaldohooda iyo Messigooda ninkan le. Marka ninkaana shaafiyirin Manchester 28 gool iyo ninkan waxaa la yidhahda taqaanaa 28 gool liyo wallah micnaha ninkan kabtiiska weyn waa ninkan cimadiisa lama haysan karo. Ninkan nawalayi kanoo Sanchez hadduu sii waan Sanchez hadduu noogu sii daro, dadka xagaga sanadkan soo socday nimanka waa laga yaaban yahay. Marka Manchester maanta garoonkeeda 55,000 taageera baa daawanayo. Bruno ku cadareeyay gool buuna ciyaarta ka dhaliyay runtii. Red Devils way adkaatay runtii, aad bay isu soo diyaariyeen sanadkan. Olympicadana waxa uu guuleystay ciyaartii finalka Spain Brazil u dhaxaysay xulka Brazil. Malcolmkii Barca ciyaari jiray xoog weynihii alla markuu kubadda dafayn dareemay ninkaas cunugan kala tuuri doono, nin xoog weyn mugtahay Malcolm, intuu ninka kala tuuri uu ka dhaliyo goolka. Waxa weeyaan Brazil baana sanadkii labaad isku xigay koobkan u qaaday. Pedri baana maanta ciyaaray kulankiisa toddobaad saddexaad ee xilli ciyaareedka kan xul iyo kooxba, waxaanu noqday ninka xilli ciyaareedkan Yurub oo dhan ugu safashada badnaa. Waxaanu keliya jiraa 18 sano, waxaanu ciyaaray 73 kulan. Bruno Fernandes buu korkiisa dhaaf runtii, 72 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray. Waa ninka tan iyo xagga hore bilowgiisa ilaa hadda ugu safasho badan weeyaan Bruniga, waa nin caadi ahayn. Milan waxaa la sheegayaa isbuuca dambe ay kala fadhiisan doonaan kooxda Chelsea arrinta Bakayoko. Still Milan Bakayoko inay qaadati doonaysaa. Asxaabtay, nabadgelyo.